Puntland bay kala gureen. Maxamuud Saleemaan ha u kala gureen, bahalkii ha u kala gureen, waa la caayay. Marka markii hore gruupka waxaa ku jiray rag dhalinyaraa oo reer Puntland oo awal iskood u dhiiqaysan jiray, laakiin aan maaragtay shisheeyana kaxaysan jiray, gruubna soo raaci jiray. Baa gruubkii lagu tashkiiliyey inay soo galaan hadda meesha ka hadla. Marka waxaan odhan lahaa ama siyaasad duuliya ama Puntland caaya ama reer SSC caaya, dadku waxay isu yihiinna waa la ogyahay, waxay noqonayaan iyo masiirkoodana dee mas-uuliyiin iyo isma dhaqan baa u qaybsan. Wahaadaa wasalaam. Wiilna caayi maayo, anu gabadhna caayi maayo. Haa, si inaad cidda siinaysa.
Arag Shabeel ma qaataa? Muddana waa kula joogayaa, kaa degay dad saa usoo qabato.
Inaad horta Beeldaaje haddaad soo koobayso, laakiin ninkaas dhega Jenaraal Dhega Weyne wuu fadhiyaa. Ninkaa Dhega Weyne baa xaqule horta sida xaqul lima sabaqa sultan haddaad Beeldaaje ku soco. Maya, Beeldaaje ku soco. Maya, adigu ku soco, anaa Dhega Weyne anaa qabtayba, anaa ku siiyeyba. Ku soco, ku soco Beeldaaje.
Okay, aad baa u baasan tahay Harag Shabeelow. Harag Shabeelow, horta waxa in xaqiiq horta waxa weeye laysu sheegaa qurux badan. Puntland first, Puntland first, Puntland horta yaa laga xigaa? Waa waxaan garan waayey. Yaase laga ilaalinayaa? Waa waxaan garan waayey. Dhulbahantaha loo caayayo Puntland soo kuwa ka mida maaha? 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka ku ah iyo shanta wasiir soo maaha oo Soomaali ugu masabka badan inta Puntland degan oo Majeerteenka qaarkiisba ka masab badan? Ma kuwaasaa laga ilaalinayaa oyna barayaan? Maya, kuwa caqliga leh saas ma barayaan. Puntland first, Puntland wax first la dhaho, anigoo nin reer Puntlandaba idin leh, Puntland first ma aha. Waxaa first ah Harti baa first ah. Maxay ku yihiin? Waa sababeynaya. Waxay Harti first ku yihiin 1998-dii fekerkii lahaa qabiilka Harti buu ahaa, Daaroodna waa ku jiri. Gobolladii lagu dhisay waxay ahaayeen gobollada Harti, Daaroodna waa ku jiri. Haddaanay dadkaasu aysan qabiil ahaan u jirin, dee Puntland maba jidheenbaba. Waxa weeye haana guntaa laga asaasaa, aqalna waxa weeye reedaa baa laga asaasaa. Haddiiba qabiilkii ay Puntland lagu asaasay 1998-dii soo curiyey oo Puntland waxa la dhahoba keenay, haddii la dhaho wax jira ma aha oo la caayo, adeerayaalo waxaad tihiin, ma ogtahay, nin dad ka tegay baa tihiin. Waxa weye Puntland asalkeedii ka tegey Puntland. Marka wax first la dhaho sidaasan u jirin. Haddaan Harti jirinna Puntland ma jiro. Ama Majeerteen ha noqdo, ama Warsangeli ha noqdo, ama Dishiisha ha noqdo, ama Dhulbahante ha noqdo, intana maanta waa wada joogaan oo meelay ku kala tageen ma jiraan. Gobolkaas Sool oo caqabad waxa weeye gaara la soo diristay odayaashooda iyo dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkoodu maqaam bay qaateen siyaasi oo ay danahooda ka dhex arkeen. Madaxweynihii ugu sarreeyey ee Puntland xakumay oo head of state-ka ahaa ee Denina waa ku raacay, odayaashii iyo siyaasi dhaqameedkiina waa ku raaceen. Adigoo marka waxa weeye TikTok jooga, maxaad waxa weeye diidi kadhaa? Maxaase waxa weeye yeeli kadhaa? Dee waxba kama jiraanin. Intaas marka haddii ay sidaas tahay, xeer aan dhaqan ahayn oo ay dadkan efta wata ay leeyihiin, oo Harti aan dhaqan u ahayn, Daaroodna dhaqan u ahayn, Kablalaxna wax weeye aan dhaqan u ahayn oo ay leeyihiin, oo aan dabcan meelna laga soo dhaweyn karin baa jira. Maxay yihiin mataqaanaa? Rag aan aqaano oo Isaaqa oo Soomaali waxa weeye Soomaalinimo kugu raacsanayn, oo Puntlandnimo kugu raacsanayn, oo qabiilnimo kugu raacsanayn, oo weliba cusuriyiina, oo gaar ahaan haddii qabiilada Soomaali waxa weeye la kala saaro Daaroodka ugu neceb, gaar ahaanna Harti ahaan ugu neceb, oo warkooda caddaystay oo yidhi waxaanu kala dhex, iyadoo aan hawshaanuba aysan soo bilaaban, yidhi waxaanu kala dhex gelaynaa Harti baan kala dhex gelaynaa si awoodooda waxa weeye aan u kala dhantaallo.
Oo waxa weeye aanu filinkayaga aanu soo asaasanaynaa. Nimankii sidaa shalay lahaa inay Harti waxa weeye isku diraan, oo suldaanku uu ka mid yahay, oo fikiradiisu ay ka mid yihiin waxa weeye in Somaliland ay go'do iyo in beesha Isaaq waxa ay doonayso uu dhex marsado meel kasta uu waxa weye fikirkiisa ka doonaya, xataa hadday Yuhuud tahay. Waa sida uu yiri dee TikTokna waa la wada joogay. Ninkaasaa waxa weeye mabarka ah oo waxa weeye Isaaqa. Laba kaleeto baa soo raaca oo Isaaqa oo waxa weeye iyana mabarka ah. Waana dadka waxa weeye inta badan geeya Twitterka geeya oo qolalkooda ay galaan. Waa dadka waxa weeye TikToka barnaamijkooda iyo toobigooda waxa weye anjadahay uga hadlayaan soo dejiya, oo marka horeeto waxa weeye usoo dejiya waxa laga hadlayo toobigaas uu yahay. Ujeeddada waxa weeye uu ninkaas uu watona muxuu yahay? Waa inuu Harti isku diro, Dhulbaante iyo waxa weeye Majeerteen iyo qabiilada kaleeto, iyaguna sabood bay ku yihiin dadka noocaas marka ah. Majeerteenna magaciisa waa ceebeynaya.
Dhan waa dhacdhacay. Mas-uul sare 100 jeer wuu hadlay, mar walba waa la ishuuraayay.
Inaan gabadhaa siiya Sunish baa kugu xigta.
100 jeeraan dhacay.
Mas-uul qaran oo soo kaabi waa runteed.
100 jeer aan hadashay.
Sunish Qadkaa ka xumaa in adeer gartu waa tii Ilaahay weeye. Gabadhaa uga baxa markaa soo goobto.
Inaad marka waa kusoo idin soo afjaraya. Waxaan leeyahay marka nimayo waxa weeye iyo gabdho iyo hooyado iyo dad Harti oo dhanow, haddii waxa weeye sidii hartinimo dee la isugu dhiiqaysanayo, dee cidna waxa weeye dee oran mayso isugu dhiiqaysta ama wada kaftama. Laakiin dadka waxa weeye shisheeyaha ah oo aad soo dhex gelinaysaan oo aad ummaddii waxa weeye aad u dhex maraysaan oo aad idinku aad ku saboodaysaan, dhaqanna maaha. Taasna meesha waxa weye ha laga saaro. Puntland Firstina wax la dhaho oo jira ma jiraan.
Laakiin dhega weynaa kaa horeeya, Sunishay, dhega weynaa kaa horeeya xataa ninkaa dhega weyna generaalku.
In adeero 2 minute bas ama kusoo kooba meel baan.
Dad kale uguma sokaysaan. Marka intaasaa ku soo afjaraya.
Generaalku hadduu ku siiyo murka galbeed, murka gal.
Ah, 2 minutes.
Ma maqlaysaa, Jeneraal Dhegaweyne?
Waa dhacay, waa ka soo.
Jeneraal Dhegaweyne, Jeneraal Dhegaweyne, erayga qaado.
Haa, may maqashaa?
Ah, meel baa
Sunishay u kaadina ninkana may ninkana kaa horeeya inaad murka gal efay murka gal.
Qofkana soo qabo muddaa kula joogaa kaaga degaya khayr badan oo kula jooga.
Aaminana waan kuu soo qabanay.
Taginaan rabaa 2 minute inaan dhaho, in adeero 2 minute keliya inaan mas-uul sare dhahaan rabaa.
Waa kuma?
Mas-uul sarow, adigoo nin raga oo boqolow ah.